For a period of 270 months. That's 270. That is a 10-year addition to the presumptive sentence of 150 months. This is based on your abuse of a position of trust and authority, and also the particular cruelty shown to George Floyd.
Ninkii caddaanka ahaa ee horey uga tirsanaa booliska Maraykanka ee Derek Chauvin ayaa lagu xukumay 22 sannadood iyo bar oo xabsi ah dembiyo la xiriira dilkii George Floyd ee bishii May ee sanadkii hore. Floyd ayaa geeriyooday kadib markii sargaalka uu jilibka kaga hayay luqunta muddo ka badan 9 daqiiqadood. Mar sii horeysay, Derek Chauvin ayaa qoyska Floyd uga tacsiyadeeyay geerida wiilkooda. Xeer ilaaliyaha dacwadda ayaa codsaday in lagu xukumo Chauvin xabsi 30 sano ah maadaama uu galay saddex dembi. Dhinaca kale, bannaanka dhismaha ayaa waxaa dadka ay kaga doodayeen in xukunkan uu yahay mid u qalma iyo in kale, waxayna dadka qaar ku doodayeen in sanadaha lagu xukumay askarigan ay yar yihiin, halka qaar kalena ay yidhaahdeen muddada lagu xukumay iyo dembiga waa ay isku dhigmaan. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday in ninkani lagu xukumo 30 sannadood oo xabsi ah. Dhanka kale, qareenka qoyska George Floyd ayaa xukunka ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo ku aadan xal u helidda midibtakoorka Mareykanka. Dilkiisa ayaa waxa uu horseeday dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay guud ahaan dunida. Master Chauvin waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah oo loo yaqaano heerka labaad, taasoo micnaheedu yahay in dilka uu u geystay si bareer ah. Chauvin ayaa sidoo kale loo sheegay inuu isku diiwaangeliyo inuu yahay dambiile, waxaana laga mamnuucay inuu yeesho qori noloshiisa oo dhan. Qoyska Floyd iyo taageerayaashiisa ayaa soo dhaweeyey xukunka lagu riday Derek Chauvin. Master Floyd walaashiisa ayaa sheegtay in xukunkan uu muujinayo in arrimaha ku saabsan naxariis darrada booliska ugu dambeyn si dhab ah loo qaatay, laakiin weli waxaa harsan waddo dheer. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in xukunkan uu u muuqdo mid habboon, laakiin waxa uu qirtay inuusan ogeyn dhammaan faahfaahinta. Intii lagu guda jiray dhageysiga xukunka Master Floyd, walaalkiisa waxa uu dalbaday in askarigan lagu xukumo inta ugu badan ee la heli karo oo ah 40 sano. Gabadha uu dhalay Floyd ee Gianna oo 7 sano jir ah ayaa kasoo muuqatay muuqaal laga duubay, iyadoo sheegtay inay u xiistay aabaheed oo ay jeceshahay. Waxay tiray: "Aabahay had iyo jeer waxa uu iga caawin jiray in aan cadaydo." Xaakimka ayaa sheegay in kiiskani uu ahaa mid xanuun badan ku reebay bulshada iyo dalka Mareykankaba, gaar ahaan qoyska Floyd. Mudaaharaadyo looga soo horjeedo cunsuriyadda ayaa ka dhacay dalal ka mid ah caalamka, iyadoo looga falcelinayo dhimashadaas. In badan oo ka mid ah dadka dibadbaxayaashu waxay diiradda saarayeen dhibanayaal wadamadooda dhexdooda ay boolisku ku waxyeeleeyeen sida lagu eedeeyay. Dalka Australia waxaa diiradda la saarayay dhibaatooyinka la sheegay inay la kulmaan dadka asal ahaan loogu yimid waddankaas, halka dalka UK lagu burburiyey taallo qarnigii 17aad la dhisay oo muujinaysa ganacsigii addoommada. Shirkado badan oo si gaar ah loo leeyahay ayaa sidoo kale sameeyey barnaamijyo lagu taageerayo la dagaalanka cunsuriyadda ka dhanka ah dadka madow. Sidoo kale, ciyaartooy badan ayaa ilaa iyo hadda jilibka dhulka dhigta marka ay bilaabayaan ciyaarta, taasoo ah olole ka dhana cunsuriyadda.